Sihaam, soo dhawo, waan ku salaamay. Haba macaan, soo dhawo, qurxay. Saakay kow ayaa i xanuunaysa, saaka gaws baa i xanuunaya. Alla sowsan walaal, Allah kuu caafiyo. Waa cimriga walaal, marba haddaad 40-ka dhaafto gowsaha ku ligliganaya, calooshaa ku ligliganaysa, waa doqnimada walaal. Allaha kuu caafiyo. Gowska iska soo bixi, faraq iska soo si. Kolley waa gows daalayoo 50 sanaad cunto ku raamsanaysa, waa tabartii buu dhigay gowska. Waa nafley gowska, Ilaahay baa abuuray. Inteed hilib ku ruugaysa. Oh, thank you qofkaa ii saaray walaal. Head subscribe baabaad ii saartay, nin khataraa tahay. 30 jir ma ahay kula, soddonay xaal qaado, soddoney xaal qaado. Alla walaal, dadka wada 30 jir. Ani waxaan garan waayey, hadda waxaan joogaa Sweden 8 sano. Wallahi bay idiin sheegi maayo, 8 sano hadda galay. Dadkii aan bartay 8 sano ka hor, aan horta markaan 8 sano ka hor imid da'yar baan sheegan jiray. Qofku markuu i weydiiyo waxaa odhan jiray waxaan jiraa 25, 26, ma dhaafi jirin. Markaasaan isla yaab, waxaan is 8 sanaad wadanka joogtaaye, ma taagnaanay siduu 26-kii, balin yar kor u kac. Bal ay futadaada madow baa igu qabanaysaa marka futadaada.
Maxaa tahay?
Futadeeda noogu qabanaysaa, futada malaxi kaa soo baxday, balaaya kugu dhacday dheh, lago yarood mooda sagaaro. War heer dadka maxaa ka siiya? Alla waa Faatimadeeda caashiq. Faatimo xale ma seexan bu walaa, madaxa xanuunay. Walaal, qof kale qofkan ma garanayaan, ma isagaa iska sheekaysanaya, miyuu waalan yahay? Xataa TikTok dadka waalan baa loogu talagalay. Qofkan lifeka iska soo galay, ma isagii danihiisa ka sheekanaya, ruuxaani saaran tahay, ma garanayaan. Dhab isoo qabo, dhab isoo qabo, dhab isoo qabo, saasa iisoo qabada ku haynaya walaa. 2001-dii baan dhashay, waa laga yaabaa, maasha Allah. Waxaa dhacday marka waan dayn waayey marka intaas. Markaas waxaa 8 sano ku dar oo bal dee yacni nafis u yeelo, 8 sano ku daro dee bal nafis u yeelo, shibis kale sideedii baan ku daro. Markaa sideedii ku dar, yar xanuun bay noqotay, waxay noqotay 40-kii cagaha geli. Waan diiday marka, dib baa u gurtay, dib baa u noqday. Dib markaa u noqday, maxaan sameeyey? Wixii baan isku dardaray, waxaan ka reebay laba halkaa ka jar, halkaana laba ka jar, afar, hal sano ku dar, shan baan ka jaray, 31, 31. Hadda 2023-kii baa la galay, 31-dii baan taaganay. Marka sawsanay walaal, gowska ku caafiya, laakiin waa gows daalan. Runta haddaan kuu sheego, wuu daalan yahay gowsku. Asxaabta shaashadda i garaacay, thank you so much, waa mahadsantiin walaalayaal, qaaliyaal, qalbiyaal. Wallahi da-du waa xanuun, fiiriya, aanu runta idiin sheegaya, da-du waa xanuun, sababta oo ah markaad ma aragtay 30-ka haddaad marba dhaafto oo sida 40-kaad cagaha dib baa loo gurtaa weligaa. Waxaan ku idhi saddex xabo ukuna subaxii, collagen, waxaan ku idhi wejiga kareemada barbarariya, waa inaad fitamiinada badsato, caano cab, or orod gym, say caloosha ku bararina, gym yar or orod, laakiin isu roono. Marba haddaad 40-ka cagaha geliso, 40-ka markaad ka baxdo 50-ka cagaha gelisana, qofkan balo akhlaaqa dee tabar looma hayo. Sawsanay waa arkay kelmadda uu qofku soo qorayay dha e e l o, waa arkaya, laakiin waa qof bilaa tarbiya ah, because haddaad tahay qof islaam ah, qof bini aadana walaalkaa uba qori maysid kelmad saas oo kale ah, because kelmadda macnaheeda haddaad garanaysid qof uba qori maysid. Kelmaddaas waxaad ku dhihi kartaa qof adoo aad indhahaaga saartay irbadda iyo dunta isgelaysa ayaad ku dhihi kartaa, laakiin qof aadan ogeyn baad halkaa shaashadda ka aragtay wuxuu alle wuxuu yahay, haddaad kelmad qalada u qorto aduun baa loo qorayaa. Soo dembigiisa isagaa iskale, cafina mayno, haddaan iska cafiyeyna waa Ilaahay baa abuurtay. Cafiya masaamax walaal, aday kugu rarantay kulle. Aniga xagga Alla mooji, laakiin xaggayga cafis baad ka tahay. Waxaa kaloo u sheegayaa qof kasta akhlaaqda gurigiisu kala yimaadaa. Huruudda waa idin hay, waa idinka faa'iidanaya, saliidda timaha ii bixisayba. Inkastoo gruubkayga gabdhaha aan rabo inaan maaragtay aan timaha kala faa'iidaysan, inkastoo aaminkiiba yaraaday oo hadda xataa intaad gruubka tagtaad gabdhaha tiraa timaha saas ii noqdeen, qof waxaa iska jooga sidii ninkii hadda oo kaleeta iska bilaa edab oo ama gabdha iska, ma odhan kara gabdha iyo niman bilaa edab, cashan qof iska xun baa jira oo iska kaa sawiran kara. Haddana kalsoonidii way yaraatayba sida badan, sida badan. Dadkan adduunyada korkeeda ku nool aragtana aanba igu daro, qof fiican wuu yaryahay, yani boqolkiiba waa 5, xataa 10 maaha. Dadkii fiifiicnaa way dhammaadeen, inta xumeyd baa soo hadhay.
Iswada aflagaadeynaya, iscaayaya, yani isqalbi jebinaya. Qof walaalkaa niyaddaa loo dhisaa, niyaddaa lasu dhisaa, hadal wanaagsan baa lagu hadlaa. Kalmatun tayiba waa sadaqa buri Rasuulka sal Alla alay wasalam. Anoo dhihi kara iska kaftan, war iska kaftan, fiiri waxaa doonta dha, iska sheekee, iska kaftan, laakiin bini aadan ha u gafin, ha caayin. Qabiilna qof ha ku taageerin. Qabiil wuxuu ku sheegay male. Qof ha ku taageerin, maxaan ku irahdaa, inaad qaraabatin ha ku taageerin. Qaraabada soo dhaweeya oo Rasuulku wuxuu dhahay qaraabada hala xidhiidhiyo, ehelkaaga waxtar. Laakiin qof walaalnimo Ilahay isku dar, Ilahay isku barateenna, rafiiqul aclaa buu ku noqon karaa, jannada isla tegi kartaan. Waxayna kuu turjumaysaa qofka marka aad aragto sida uu social media u dhaqmayo, sida uu caytamayo. Ma aha wuxuu iska keenay, waa meeshuu kusoo koray. Haddaad kusoo kortay guri bilaa tarbiya ah, haddaad kusoo kortay hooyada oo dadka cayn jirtay, haddaad kusoo kortay aabahay oo dadka qabiil intuu halkaa gamba dhigta baqbaqbaqda haya, haddaad kusoo kortay habaryaraha oo dadka caaya, haddaad kusoo kortay eedooyinka oo dadka caaya, haddaad kusoo kortay daris xun lasoo kortay, haddii faamiligaagu bilaa tarbiya ay kugu soo koriyeen, saasunbaad ahaanaysaa. Guriga aad ka timid ayay ka turjumaysaa sida aad u dhaqanto. Haddaad meel ixtiraam la ka timid, ixtiraam baa ku dhaqmaysaa. Haddaad ka timid meel bilaa ixtiraama, ixtiraam baad ayaad, maxaan ku dhahay, aad yeelanaysaa. Haddaad lagugu soo koriyey qofkani wuu kaa wen yahay ixtiraam, kani wuu kaa leeyahay ixtiraam, kaasi waa habaryar, kaasi waa eedo, ummaddu way kuu siman tahay, maxaan ku dhahday. Laakiin haddii lagugu soo koriyey naagtaasi waa ree qansaxa salaami, ninkaasi waa ree qansax, haddii qabiil lagugu soo koriyey, uqdadaasi kaama maydhmaysa ilaa yoomi diin. Ilaahayna wuu ku weydiinaya wax kasta. Marka aniga dembiga Ilaahay ka galo, haddaan maaragtay aan salaadu iga tagto oo Ilaahay baa igu leh. Fiiriya, hadda salaadu iga tagto, Ilaahay baa igu leh. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaad ka gasho, Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu kuu ballan qaaday adcuuli wa astajiib lakum, kaa aqbalaya. Laakiin hadda adig ku caaya, iga aniga iga dhaafay dembiga. Haddaan hadda qofkaa ugu dambaysa aan iska caayo, iska aflagaadeeyo, cidna igama dhaafayso, cid iga dhaafaysa male. Qofkana qofka soo diray anigu waan garanayaa. Horta waxaaba u saaranba laba qof oo lesbian camala u saaran, nin iyo naagis dhunkan ayaa u saaran. Waana qof bilaa tarbiya ah, because wuxuu soo qorayo gurigooda lagaga dhaqmaa. Waana mahadsan tahay, fursad baan ku siinay, laakiin fursad ka faa'iidaysan weyday. Maca salaama. Weligin ha u cadhoonina qof intuu qof ku yidhaahdo maaragtay ku aflagaaday ama lagu yidhahdo. Qofkuna hadduu aniga hadda kula hadlay, haddaan ku yidhaahdo thank you walaal, haddaa intaan ku imaado ku yidhaahdo heblaa saa ku tiri ama heblaa ku caayaysay, anaa ku caayay, hebla kumay caayin, because hadda qof fiican.